Pipsku way badan yihiin. Pipska marka way badan yihiin, adiga lagaa rabaa marka inaad wixii kala maareysatid. Sometimes waa kugu soo noqon karaa, sometimes kuma soo noqon karo. Sometimes 80 pipka waa kala bixi kartaa, 50 pipka waa kala bixi kartaa. Shalaytana waxaan filayaa inuu TP labaad ba inoogu dhacay oo uu shalaytana si fiican inoogu dhamaaday. Marka aan eegna bal shalaytana. Marka waxaa arkaysaan inuu tradekani indecision period uu marayo. Waa sababta marna uu 80 pip kor u aadayo, marna uu waxa loo yaqaano inta in leeg kor u aadayo ama hoos u aadayo. Marka dabcan waxaa arkaysaan sida shalayta idin sheegayba, tradekan buyga shalaytaan ka faa'iidaysanay. Conceptiga wuxuu ahaa inuu retestigan sameeyo. Retestigan saakan kasoo qaadanay 80 pip ka shaqeeyey, kan buu ahaa ilaa hadda noo shaqeynay. Welina waan ku dheganahay ideadii ahayd in uu imaanayo 1850, whatever the cause ee uu noqon karayo ama ay noqon karaysaba. Ma sii arko dahabka oo sii soconayo, ma sii arkayo, laakiin waxaan sii arkaya dahabka oo 1840 meelaha 50 nasasho ku sameynaya. Kadibna waxa loo yaqaano already rejection wuu ku sameeyey. Hadda ka hor buu rejection ku sameeyey. Rejectionkaas markuu ku sameeyey baan rabnaa inaan dhamaystirno, inuu dhamaystiro rejectionkan hadda uu ku sameeyey. Kana baan rabnaa inuu complete ka dhigo, asset complete bad inuu halkan ku dhigo. Markaa dahabku for sure markaas long buy ayuu noqonayaa. Kan waa kii shalayta aan sawiranay markuu tradeku marayay bartan, waa meeshii aan ka galnay entrygeena uu ahaa, hadaa xasuusataan. Kadibna shalayta paradise bay noo ahayd, pips fara badan, almost 200 ka badan oo aan ka helnay. Saakay halkan aan kasoo qaadanay. Weli conceptiga ah inuu waxaa laga yaabaa meeshan oo kale rafashadiisa ay ku badato, ku badato, ku badato meelahan oo kale. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad samaysatid pip goal wax loo yaqaano, ama pip kugu filan oo aad leedahay markaas haddii aad pipka ka heshid waa enough, suuqa intaa waa bixi kartaa. Haddii aad pip goalkaa samaysatid, marka waa ka faa'iidi karaysaa pipskaas oo dhan. Trade kastana aad gashidna pipka ugu badaneed yani aad ka rabtay waa aad ka helaysaa. Marka already isbuucii dhaweyd ayuu rejection ku sameeyey, oo rejectionku halkan ka muuqda oo aan kii shalayta aan idinla niqaashi ayuu ahaa, shalayta aan wada eegeynay. Marka hadda waxaa laga yaabaa candlekan dailyga ah inuu signalka hadda tradeka noo socda inuu rafto, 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 maybe inuu maqribadii oo kale, xilliyadii uu dahabku dhaqaaqi jiray oo kale, subaxii oo kale, ama isla markuu candleka xirmo 4 hourka ah kan kala furmayo, inuu markaas uu hoos usii wado, oo markaa weekan oo dhan ay noqoto inaan sii sell garayno, sii wadno. Taa waxaa weye waa targetka weeyaan. Marka hadda waxaa arkaysaan in uu sharad maxaan ku qaadanay? Price action kan baan ku qaadanay. Price actionka waxaa ka awood batay rejection kan baa ka awood batay. Intaana dhan waxay noqotay false breakout as a weeklyga, dailyna sidoo kale. Marka halkan inay bilow cusub u noqoto inuu suuqu soo daato oo complete ku sameeyo halkan, halkan dhamaystiro mar kale. Marka si xikmaysan baan uga shaqeynaynaa, aan ugu jiraynaa. Shalta waxay entrygeenu bartan buu ahaa, waan filayaa almost halkan buu ahaa, meelahan oo kale uu ahaa. Waan aragtaan ilaa inta u dhaqaaqay. Saakin entrygeenu halkaas uu ahaa, waan aragtaa ilaa inta u dhaqaaqay. Intan keliya waxay tahay dahabku 50 pip, wax yar ma aha, it's too much. Hadda marka meeshan hadda aan joogno 4 hourkan hadda shaqeynaya micno badan buu sameynayaa. Macnaha uu sameynaya waxaa weeye in candlekan 4 hourkaas socda Inuu halkan ku dhamaado waa muhiim horta marka koowaad. Rejectionkan waxay sheegaysaa in suuqan in buyerska ay kor u kaxeeyaan, ay ku fail garoobeen. Waa inta 38 minutka ka dhiman ee aan xiisada ku jirno, waxaas o dhan inay dhacaan weeyaan. Marka hadduu intaa ku dhamaado, position saddexaad ba xataa kasii furan doonaa insha Allah, si uu markaa complete noogu noqdo oo ilaa iyo halkan targetka TP-geena labaad ilaa halkan buu noo yaallaa. Marka another imisa 100 pip oo kale waa ku jirtaa, 100 pip oo kale waa ay ku jirtaa. Waa arkaysaan inuu candlekan 2 hourkana 30 minutes ka dhiman tahay. Sidoo kale waa good inuu waxa loo yaqaano asna uu at least uu ku xirmo meeshaas uu hadda marayo, inuu hoos uga xirmo, hoos ugu maro, ugu sare maro, uga hoos maro wada, cafwan. Ah, exactly, 1 hourka si clear ah, clear ah, clear ay noo muuqanaysaa. Fiican 4 hourka iyo dailyga iyo waxba ka shekeynanay. Haddii marka what about hadduu bartan uu halkan uu candleku banaanka uga baxo, banaankaas uu ku xirmo, that means waxaa weeye tradekan waan iska xiranaa, iska close gareynaya. That's it. Waxaan qaadanaynaa 15 pip, 10 pip, whatever ay tahayba, 36 daqiiqa ka dhiman. Hadduu wax loo yaqaano continue moving down, TP-deena ayaan sugnaa, labadeena TP, waana enjoy garaynaa. Intaa ma isla fahnay? Isla fahnay, waa soo qoro. Hagaag, mahadsantiin idinkoo dhan inaad fahanteen baa cadaysay si wanaagsan. Marka already hadda waxaa inoo haray 35 minutes. Intaas waxaan ku sugaynaa tradekan ayaan sugaynaa. Sidoo kale ardayga Jaamac baan insha Allah soo dhaweyn. Jaamac, codkaaga furo. Wixii su-aala sidoo kale Jaamac uu qabo oo kale, macalimiintana panelka ila saarana waa sidoo kale ka jawaab karaan. Soo dhawow, Jaamac.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad waa mahadsantahay ustaad. Way maqashaa?
Si wanaagsan baan ku maqashaa, iwar.
Absolutely, ما شاء الله معنا. Aad waa mahadsantahay. Jazaak Allahu khayr. And to be honest, goldiga structure badan aan ku eegay. Structurada kan hadda aan isticmaalayno, istiraatiijiyadda tan aan hadda isticmaalayno, oo levelska wax dhaama ku waayay. Marka su-aasha aan qabo waxay tahay, haddaan soo koobo, 4 hourka macallin haddaad tagtid wax yar.
Okay.
Innaga kii hadda aan faa'iidada ka helnay, aanu entryga ka helnay oo ilaa halkaa inoo gaaray, wuxuu ahaa kan hadda bearishka ku xirmay oo markii hore bullish ahaa oo aad awood u lahaa.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan filayay kaas exactly sida ay tahay inuu gaarayo, Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun, inuu soo buuxinayo midka kale.
Ma share garaynaysaa ma kufra, Jaamac?
Absolutely, you can, ha, will be alright.
Okay, share garayso. Kan wuxuu hadda marayaa 15 pips, almost 60 pip, 16 pip, 15 pip ku wareegaya. Marka casriyihiin iska sii qaato, casriyaha $1 inuu ka badnaanaya. I don't think so. $1 inuu ka badnaanaya. Waagi ugu dambeysay 3000 buu ahaa shilinka Soomaaliga.
Ustaad, ma share garayn karaan malaynaya. Disable.
Okay, bannerkan kusoo saarayaa, Jaamac, isug. Waxaan filayaa taasaa kalifaysa.
Hostigaa ka maqan, hostisi go hostis.
Jaamac aan kusoo dhaweeyo. Ah, exactly. Ah, Jaamac, hoostaan kaa dhigay. Soo dhawow. Share garayso.
Aad aa mahadsan. Shaashadeed ma loo jeedaa had?
Ha, si wanaagsan baa loogu jeedaa.
Absolutely. Ha, kan kuu sheegay waa kan hadda halkan ku xirmay oo pin barka oo kaleeta aadka loo soo wiiqay. Wiiga halkaa inooga muuqdo inuu soo bixinayo oo ka rajeynaya. Halkaa markuu tagana rejection ka soo qaadanayo. Sidaa haddana waxaan ka sugayey, dee waxaan waa gold, horta laguma xisaabtami karo, wuxuu doono samayn karaa. Waxaan ka sugayey inuu at least meelahan intuu kusoo noqdo, retest sameeyo, then all the way up uu meeshiisa kusii noqdo. Way dhici weyday. Hadda marka innaga mabda'eeni ahaa oo buy ahaanta aynu uga rajaynaynay, waxa hawada ku cunaya soo maaha rejectionka dheer oo 4 hourka uu soo qaatay? 4 hourkan kale ma laga yaabaa inuu soo buuxiyo wiiga ama halkaa uu tago ama uu upkiisi sii aado, mise weli waxaa kasii rajo qabtaa, ustaad, haddii Ilaahay ku idmay? Maadaama halkan fiiri, waxaynu ka arkaynaa halkan suuqa lowgan high low, lowgan oo haddana samaystay, haddana highgaas samaystay, hadda lowgan uu joogaa. Maadaama lowgan uusan soo jebin weli, mayna macquul ahayn inuu high highgaa kale sii samaysto oo uu halkaa tago? Lanna halkan waxaan ka arkaynaa waa kan suuqu halkan uu ka dhaqaaqay all the way up, halkan uu tegey, haddana halkan uu kasoo sameeyey, lowgan uu samaystay, haddana highgaasuu samaystay, highgaasuu sameeyey, lowgan uu soo sameeyey, isagoo aan lowgan jebin. Soo macquul ah maadaama lowgan uu sameeyey inuu hadda haddana higher high kale halkaa inooga sameeyo, all the way up kaas uu aado? Macquul ma tahay taasina? Iyo isagoo aan lowgan soo jebin, hadda aan soo jebin, sell ma kasii fili karnaa, mise waa inaynu ilaashano inuu lowga inoo soo jebiyo si uu hoos inoogu soo dhaqaaqo, aynu sellka uga sii rajeyno? Aniga marka taas un su-aasheeda ugu weyni taasay ahayd. Aad baa umahadsan tahay, ustaad, adiga iyo macallimiinta kale iyo ardayda intaba.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay, Jaamac. Jaamac, possibilityga uu wax loo yaqaano ku jebin karayo baa igala badnaatay markaan trade ka qaadanayay, laakiin waxaa macquula inuu wickga laftigiisa fill gareeyo oo buuxiyo. Waa possibility. Waa sababta haddii aan 30 pip u helno oo kale, aan waxa loo yaqaano markaan 30 pip helo kalena aan risk free ka noqonayno. Laakiin trust me, mar baa lagu fashilmay in la jebiyo oo suuqa higher higher samaysto. Markaas higher higherkan laftiisa waa lagu fashilmay, oo hadda candlekan rejectionkan dheer waxa weeye wuxuu ixtiraamayaa weeklyga ayuu ixtiraamayaa iyo dailyga ayuu ixtiraamayaa. Marka dib buu wuxuu ugu soo noqday suuqii isla higher lowerka ayuu dib ugu soo noqday. Marka there's high chance marka inuu marka uu hoos u dumo oo uu hoos u dhaco. Sidoo kale percentage chance anaga ku jirtaa inuu wax loo yaqaano uu wickgaas dheer uu buuxinayo. Marka waxaan ku kala caddeyn karnaa keliya inaan risk free ka noqono tradeka, oo hadduu pip 30 ama 25 waxna siiyo, ama candlekii meeshii hadda aan noo tilmaamayay hadduu noogu xirmo oo above.
Waxa shakiga sii geliya waxay
Ha.
Waxa shakiga geliya waxay tahay wuxuu ixtiraamay isaga hadda laftigiisa, wuxuu respect gareeyey kan oo saa'idka loo soo wiiqay. Ilaa hadda weli xitaa isaga laftigiisa xitaa bearish kuma xirmayna, bullishkii uu ku xirmay. Wuxuu respect gareeyey lowgan hoose oo ma uuna dhaafin, oo isla meeshii baa rejection laga siiyey. Inta rejection laga siiyey weli up sii aaday. So taas way tan iga shaki gelisay sellnimadii suuqa uu kusii socon lahaa.
Exactly. Still waxaa weeye, mataqaanaa, waxaad arkaysaa in momentumkii ama awooddii viruskii suuqa ku jiraan, laakiin rejectionkan weyn ee dheer dhacay at the same time oo anagoo almost 50 pip hold garaynayna hayna. Okay, time hoos iga dhig aan share garaystay.
Back to you, sir.
Thank you. Hadda almost 22 pips ayuu marayaa trade hadda aan ku jirno. Marka rejectionkan weyn ee dhacay hadda, tusaale oo kale, halkan markuu marayay suuqa, aniga inaan ardayda markaa positionka labaad xira inaan idhaahdo Waxay ahayd mid aan wax loo yaqaano rabay inaan sameeyo, laakiin almost khadkan ka maqnaa, meel yar baan aaday, xoogaa hol yar baan ku mashquulsanaa. Waxaan isdhahayay candlekan kor baan kala socday, candlekan break out buu sameynaya, break out buu sameynaya, ilaa kan wuu gaaraya. Then candlekan oo nowhere ka yimid baa sameeyay. Marka waxaan is already yes, meesha markaan retest ka helay, bal ardada 50 pip uga sii faa'iidey. 50 pipkii baan qaadanay almost ilaa iyo 1903. Haddana accidentally isla marka uu soo noqday. Marka volatility still suuqa weli yani isku dheelitirnaantiisii weli ma helin. Laakiin hadda candlekan rejectionkan weyn ee dhacay, waxaan aad iyo aad iyo aad waxa loo yaqaano ugu kalsoonahay inuu suuqu uu hoos usii wadi doono oo sii dumi doono. Marka haddii aan 30 pip ka helno oo kalena, waxaan iska noqonaynaa almost risk free ayaan iska noqonaynaa.
Maasha Allah. Marka entrygeena labaad wuxuu noqon karaa markii lowga ugu dambeeya laynoo jebiyey, soo ma?
Entrygeena labaad wuxuu noqonayaa hadda already waa ku jirnaa. Haddii aan rabno inaan galno oo kale, mar kale galno, waxay noqonaysaa marka inaan halkaa ka galno oo halka entry ka eegno. Laakiin ilaa intaas hadduu barba soo jebiyaba kanuu breakoutka caadigaa dhaco, almost waxa weeye suuqu toos buu imaanaya ilaa iyo 82 oo TP-ga inuu yaalaba.
Absolutely, masha Allah.
Marka markaas kalena insha Allah tomorrowna markaan waa isla eegina. Hadduu weliba break out sameeyo oo higher higherkan uu hadda cariiri ku wado, uu respect gareyn waayo higher lowerkan, kana kama respect gareynaya, markaas suuqa toos buu ilaa iyo way to the down, taasoo complete gareynaysa markaa ideadeenii ahayd tan oo ah inuu suuqa 1850 imaanayo. Somaalitan suu isku turjumayo, complete iskaga dhigayo, sooma? Hadduu mar higher higherkan respect gareyn waayo oo uu jebiyaba isla maanta, ilaa iyo isbuuca inta ka dhiman oo dhan inuu halkan imaanayo shaki kuma jiro. 1850 ilaa 40 meelaha imaanayo, areadan gapkan dhamaystiray. Gapkanna wuxuu ku dhex jiraa almost waa weekly, ama isbuucan ha noqoto ama isbuuca ku xigan ha noqoto, week filka inuu dhaco waa muhiim. Marka waan daawanaynaa insha Allah candleka meesha ku dhamaado. Sidoo kalena wixii ku xigana waan arki doonaa. Haddii aan wax fiican ka helnana, already waxaan sameynaynaa risk free baan iska noqonaynaa, tartiibteena iskaga soconaynaa. Saas ma haddaa intaa fahanteen?
Absolutely, masha Allah.
Haddaa intaa fahanteen, waan soo qora. Socda Maxamed Cabdifataax Cabdirashiid Maxamed haye. Anu waan jeclahay inaa wax iga faa'iidaystaan oo aad wax loo yaqaano. Hadda already 30 people marayaa. Marka ya asrigiina qaata, risk free noqdo. Hadduu xataa kugu soo noqdo, no matter, 100 entry baa ka heleysaa already. Maanta wax fiican waa heshay, maanta waa dharagteen. Hope inay wax loo yaqaano ay tahay. Okay. Very nice. Sariin waa haystaan sooma?
Oh my God, 44 pips running, guys. 44 pips running. Please, waxba ha daawanin, just take always wax qaado. That's good for you. Dahabka uu soo noqonaya almost 200, 300 haddaad celcelis ahaan aad ka heshid, waxuna aad ka heshid, that's good enough. Hadii 100 pip ama 120 pip oo complete aad ka heshid, that's enough. Miyaasan ahayn? Yeah, exactly, inuu jebinayo marka waa clear. That's clear. That is the clear. Ardaygii aan tradekan qaadanin, waxaa loo yaqaano dukaankan 2 2 minute ku dhamaado halkan sameynaya inuu soo noqday u badan tahay meelahan oo kale retest yar ku samaysto, continue moving down to samey retestiga hadduu haddaba sameynba dahabka already waa very volatile. Marka laakiin retestiga wuxuu ku xiran yahay, ma aha inuu ku xiran yahay kaanaka hadda shaqeynaya, ma aha, wuxuu ku xiran yahay 22 daqiiqo ku xiran yahay. Kaanaka hadda soconaya bartaas wuu isaga dhamaan karaa waddo, marka halkan kama geli karaysa. Waa waxaa weeye waa very very, waxaa weeye very bad idea wey. Intaa mila fahanteen? Sidoo kale macallimiinta leaderska shirka waa idin furan. Waxaan maleynayaa inaan already pipskayga faraha badnaa aan bixiyey. Hadda waxba ugu harin marka 22 daqiiqa aan ku sheekeyno meesha ku dhamaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Macalin Faisal, aad baan kuu salaamayaa adiga Iyo ka saaranba ardayda xiisada ku jirto.
Ka qaado walaal. Maasha Allah, macallin Cumar waa lagu tabay.
Waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa, maasha Allah, waan joogaa, meelna idinkama jiro insha Allah. Waxaa waaye waan soo galaa xiisadaha qaar haddaan fursad haysto, alxamdulilah. Maasha Allah, gool way u badan tahay 90% inuu yacni salkaas uu aado. Waa lama dhihi karo 100%, laakiin 90% haddaa haysato 10% waaye waxa kuu dhiman. Marka waan rajeynayaa. Keliya waxaa xoogaa shaki gelinayo wax kale ma ahin, lacagta dollarka aan 100% ugu kalsooneyn awoodeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa ridayeyba ayaantan badan waxay ahayd.
Haddii iida waxaa waaye very weak waaye hadeertan. Asiga waxaa moodaa shalay buyda hadda siduu ku aadayay, reactionka maanta dhacay, daily retestiga sida uu u sameeyey, maasha Allah, waxay u badan tahay inuu sidan continue to sell u noqdo, ugu yaraan inuu gaaro 82da aa sheegaysid iyo kasii hoosaba. Xataa yacni meesha oo daraad kasoo dhaqaaqay shalay ay ahayd, garanaya 4ta June moveka u dambeeyey ee hooseeyey. Okay, yes, last Friday tradeka ahaa meeshuu kasoo dhaqaaqay xataa tegi karaa haddii oo yacni oo jabiyo meeshan levelkan hadda oo joogo. Hadduu jabiyo waa 100% waa inuu meeshaas dib u tago. Marka insha Allahu tacaala intaasaan yacni comment isugu darayaa ardayda. Aadna waan kuu salaamaya, ustaadi.
Maasha Allah, aad ba adaa mudan, adaa mudan, ustaad Cumar, adigaa mudan walaal, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waxaa arkaysaan dahabku inuu very volatile yahay already and it's coming back. It's my time. Marka waa very good inaad mar walba risk free noqotid, wixii aad qaadan kartidna qaadatid. Wixii aad ka qaadan kartid qaadatid. Waa very volatile, trust me. Brokeradana spreadka kugu badanayaan, then yeah.
Waa sababtay u fiican tahay mar walba inaad structure ka qaadataan oo wax mar walba lasii boodaan oo lasii tagtaan. Is very nice idea. Trust me, waa fikrad fiican.
Ustaas Faisal, waa Jaamac again. Haddaa fiirisid lower time frame, waxaa moodaa xogaa inuu kor resistance ka samaystay. Marka resistanceigaas iyo hoosan uu supportka uu ka samaystay, labada in laga soo celceliyo, oo hadduu dee supportka inoo jabsadana, resistanceiga hadduu inoo jabsadana, uu korkiisa sii aado, buygiis sii wato. Haddii kale uu ixtiraamo iyada laftirkeeda. Lower time frameka markaa fiirisid hoos oo 15 minute aad tagtid, waxaa arkaysaa inuu saqafkaa kore uu samaystay oo laga soo celcelinaya iyada laftirkeeda, meesha iyada laftirkeeda laga soo celcelinaya. So meesha hadduu jabsado, that means hadduu korkaas sii jabsado, that means inuu up trendkiisa sii wadanayo. Haddii kaletana uu meesha ku noqonayo ilaa uu hoosta kasoo jabsado ama awood uu yeesho uu kusoo jabsado hoosta.
Exactly, waa xaqiiq weeyaan. Halkan some issue ba halkan kabe aslan ba dahabku meelahan xisaabaa laga gelaya ama deema laga leeyahay. Waa tradekii maanta aan soo dhignay saakay, meeshii rejection kaga dhacay wey.
Yeah, exactly, yeah, meesha saak weeyaan.
Ha, haddana meeshan uu yimid almost uu 44 pips dhaqaaqayna, waa meesha is exactly weeyaan oo issuegiisa dhammaan. Marka waxaa moodaa meeshan inay tahay meel cadhiidhiya oo uu rabo inuu dhaafo laakiin dhaafi karin. Marka haddii uu inaga saarana waa arkaynaa, haddii uu kor aadana waa arkaynaa. Waxaan ku xaqiiqsanaynaa almost 15 minute ka dambe haray. Hadda 15 minute baa haray.
Ah, qisadiisi weli nooga sheekeynaya, ha dhamaysto qisada.
Ha, exactly, sidiisuu nooga sheekeynaya. Marka 15 minute-ka markuu ahaa dhamaado, meeshuu markaa u socon karayo, meeshuu aadi karayo inoo kala cadaanaysa. Laakiin waxaa moodaa some issue inuu halkaas ku leeyahay oo akadeemay wax looga leeyahay.
Ustaad Sakariya wuxuu ku weydiinayaa pipska dahabka sida loo xisaabiyo, insha Allah haddaa uga jawaab.
Ha, aan kuu sheego walaal si loo xisaabiyo. Hadda labada lambar aan soo dhignay keliya uun kala jar. Labadan hadda aan soo dhignay soo maysa. Stop losska waxaa kada entryga waxaa ka jartaa TP1, kadibna waxaa u qaybisaa inta soo hartay 0.01, 0.01. Waa fahamtay sooma? Aan calculation halkan kuu geliyaba inta hadda xiisada aan ku jirno. Calculatorka aaway? Okay, aan yareysano. Hadda tradekaan soo dhignay entrygiis waa imisa? Waa 1894.75, sooma? Halkan ku qoro 1894.75 laga jaray TP waa imisa? Waa 1888.50. Maxsuulka soo baxo imisa? 6.25. Intaa waxaa u qaybisaa 0.01. Xagga waxaa weye waa 62. Numberka ugu dambeeya lama xisaabiyo, waxaa la yihahdaa beta ayaa la yihahdaa. Waa number aan la xisaabin, pointigu noqonaya yani 62.5 ayuu noqonaya inta TP-ga yani aan ugu talagalnay pipska ugu talagalnay. Marka already labada kala jar, kadibna u qaybi 0.01. Waa haddii dahabka iyo lacagaha yeenka sidii GG oo kale lacagaha yeenka ku jirto, saasaa u xisaabinaysaa. So clear ma? Saasaa u xisaabinaysaa. 0.01 baa u qaybinaysaa wixii yeena iyo wixii dahaba. Wixii currency kale labadaa kasoo haray baa ku haray, ayaga waxaa u qaybinaysaa 0.0001, yani 0.30 oo kale one baa u qaybinaysaa. Kadibna waxaa kusoo baxaya numberkii caadiga ah ee pipka ahaa. Marka la cabirayo waaba tan ugu sahlan ba. Tan waxaa weye waa traditional way. Tan aan hadda aan cabirayno traditional way weeyaan. Tan walaal waxba uma baahna. Waxaa samaynaysaa mastarada soo jiidaysaa, Hadda waxaan ka galnay 19 1894.75, soo may? Waa ku dhaweynaysaa meesha entryga uu yahay, kadib jiid ilaa imisu dhaqaaqay ilaa meesha. Marka numberkan, calaamadan gaduudka ah, dhowr number bay ka koobantaa. Marka dibku intan waxa weye waa lixda bar ama bariska uu socday. Halkan waxa weye waa saacadaha uu socday ama masaafada saacadda uu ku socday. Halkan waa percentageka uu ku socday. Dhinacan midigta marka oo wax kaa qabanaya number 564 ama ay number ah. Marka 56 pip ayuu tradekan dhaqaaqay. Numberka ugu dambeeyana waa pipeta oo lama xisaabiyo, waa point. Marka 56 buu noqonaya. Wixii kale ee numberka la socdana point ayay noqonayaan, pipeta ayay noqonayaan. Tan waa sahal. Masaladan soo qaado, kadibna jiid kor ama hoos u jiid, kadibna halkaas ka eego. Ma fahamta? Tan maba adkaba, tan traditional wayga adage, tan ma adka. Sometimes anu trade intaan diyaarsado magaaladeedana iska jooga, laga yaabaa inaan soo diro. Why? Oo macalinka loo oranaya markaa stop losska iyo TP isagoo cabiranaya. Just waa nambarada ma kala jaraysaa, 0.01 baa qaybinaysaa, waa intaaba. Kadib waxaa helaysaa numberka inta b stop loss ku noqon kara, inta TP ku noqon kara, inta waxaas o dhan baa helaysaa. Waa just clear. Waad fahantay, sooma? Adiga mudan Sufriya. Cabdifataax, Cabdifataax, adiga ayaantan xagee ka dhacday? Fataax from Sweden. Cabdifataax, ilaah ku fududay walaal, insha Allah. Maasha Allah, maanta haddaa ilaahaysi waa guul weeyaan, intaasaa guula. And almost 10 minutes to go. Hadduu sameeyo trade-ka jahwareer sameeyo, markaa waxay noqonaysaa inaan we are done for the day. Almost saddex trade baan qaadanay halkan iyo halkan iyo halkan, calaamadaha dhan. Marka we are done for the day bay noqonaysaa. Marka hadduu ka noo soo socdana, alxamdulilah bay noqonaysaa. Waa sidii la rabay. Holiin idinkoo wata risk managementigiina, risk freegiina idinkoo ah, magaaladiina galaysaan. Marka Leader Maxamed, Leader Maxamed Mooge iyo Leader Axmed Cabdirashiid, soo dhawaada. Cabdifataax macalin, istaraatiijiyada isticmaasha magaceeda waxaa la yihahdaa, walaal, levels ama zones. Waa only support and resistance sida fahamka caadiga ah, laakiin levels waxay noqonaysaa markii aad waxa loo yaqaano support resistance waaweyn aadan tegine, kuwa yaryarka xataa aad sawiran karaysa ayaa loogu yeeraa levels. Taas waa marka ugu yeeray levels, laakiin mainly waxay noqonaysaa support and resistance bay noqonaysaa oo price action lagu daray. Price action is the huge turnaround oo suuqa bedelaya. Cabdixakiin cabshi, jaamacadda qaadasho ma leeyahay? May, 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 may wala ha qaadan. Axmed Cabdirashiid iyo Maxamed Mooge, soo dhawaada. Leaderadan waa leaderada keliya xiisadan soo xaadira. Soo dhawaada. Sidoo kale Cali Cawil bila arkaya isna uu baxay. Hagaag.
Jaamaca, adigu maanta shaqamaad aadin miya? Ya, maanta xaafaddaa joogta miya, Jaamac?
Ma ustaad, wallahi shaqa ku jira.
Wallahi?
Wallahi.
Mobilka ka isticmaalaysay?
Maya, computerka ka isticmaalay, keligay baan ku axfisay. Hadda lockdown ma jiro, sibaa lockdown loogu jiraa, marka keligay baan ku axfisay.
Waa si wanaagsan, maasha Allah.
Mahadsantahay.
And 7 minutes to go. 7 daqiiqa iska soo insha Allah. Adiga raba su-aal inuu weydiiyo, wuu soo weydiin karaa. Feel free, codkan kuu furi karaa 7 daqiiqo, qoraal bay soo qori kartaa. Adaa iskale 7 daqiiqo, ardayda.
Ustaad, 7da daqiiqo waxaa nagu yara fahansiisaa adoo raalliya qaabka hadda markaa adigu hadda soo geshi signal soo geli. Sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa inuu trade yeesho entry labaad, mid saddexaad, mid afraad. Qaabka ardaydu uga sii faa'iidaysan karaan second entry iyo third entry inay ka samayso, maadaama suuqu sometimes uu laga yaabo in wax badan dhaqaaqo oo qofkii hadduu rabo inuu entry labaad ka samaysto oo kale, in which way, like hadda trend dhaqaaqay up aaday oo kaleeto, meelaha laga samaysan karo oo kaleeto ugu macquulsan iyo sida loo samaysan karo. Anugu qaab yar oo aan u samaystaa jira, ballanna waxaan rabaa inaan kaaga yara heego.
Okay, haddii tusaalahaan oo kale tradeka maanta soo dhigay oo shaqaynaya waan halkan kasoo qaadana. Marka tradeka waxaa laga yaabaa saddexda positionba inaad 50-ka pip ku xirtid, tradekiina uu sii socdo aad arkaysid oo kale, ama wax loo yaqaano enough pips marka aadan helinin ama aadan kusoo gaarinba entryga baadan kusoo gaarin. Marka maxaan samayn karaa aniga ahaan? Maxaan samaynaya marka? Horta waxaan arkayaa macalinka, haddii aad trade ku jirtid waa meesheeda, haddaa ka baxdidna arday aan markaa gelin oo kale ayaad la mid noqonaysaa, soo ma? Marka ardaygii markuu sida ugu yimaado, macalinkii entrygiis wuxuu ahaa 1894, tradekiina aad buu dhaqaaqay, TP one-na kuma dhicin. In yar isug, in yar isug. I'm out taas inaan soo baxaan rabaa. Shinada wixii aan anaa isku garaysto yara lahaado. Hadda waxaan anigu waan soo dhigaa lafteyga mogta, waxaan waan soo dhigayo anigana waan ku jiraa. Marka ruleskii laftigeyga anigu way qabanayaan, soo ma? Hagaag, waa alxamdulilah weyaan. Marba hadduu maanta intaa ina siiyey. We are done for the day. Okay, su-aasha jaamacadda aan usoo noqdo. Jaamac, tusaalahaan oo kale tradekan baan u imid, 94 aan ka galay oo halkan ah. Marka tradekii wuu socdaa, waan arkaa, TP one-na ma gaarin baa laga yaabaa, TP two-na uma dhawa.
Maxaan sameynayaa marka aniga? Marka laba mid weeyaan, ardayo, inaad samaysid laba mid. Ko midda koowaad waxaa weeye, dahabku waa very volatile. Entrygan mar waardiyeyso, 1894 laga galay waardiyeyso, saddex jeer, laba jeer buu kusoo noqdaa, waa iska caadiba, waa hee kusoo noqdaa, waa iska caadi. Marka holy babies. Marka aan idin wado entrygaas 1894-ka, marka haddii kusoo noqdo waa geli kartaa tradeka, waa valid, waa hee waad geli kartaa tradeka, waa valid. Haddii uu imaanba ka waran oo misale 30 pip ama 40 pip oo kale soo dhaqaaqo oo halkan oo kale yimaado, maxaan sugayaa? The key level oo kan ah, level koowaad ugu sokeeya baan sawiranayaa. Tusaalahaan oo kale levelka waa maxay? Entryga halkan aan kasoo galaan, inta badan intaas suuq halkan laga galaa. Waa uu soo suuq waa soo daatay, entryga waa seegtay. Entryga labaad key levelkan sawiro, key levelkan markaa ka raadi, ama any retracement soo noqod kasta ka raadi. Tusaalahaan kale sell buu weeyey, sooma? Sellkan asoo saa usii daadanaya anigu ma jecli de inaan galaba, mana ihi qof suuq saa usii daadanaya geli karaya, ma ihi, awoodda ma lihi. Laakiin maxaan sameeyaa sidan oo kale markuu yahay? At least waxaan tegayaa markaa 30 minutka, 15 minutka and retracement baan sugayaa. Trika ma arkaa inuu 1894 ka aad uga dhaqaaqin. 15 minutkan tegayaa, inuu 1894 kan ka galay aad uga dhaqaaqin, meelahan oo kale marayaan arkaya. 15 minute yaroo retracement yar ah baan sugayaa oo marka aan ka raaco. Sababta waxaa weye suuqa mar walba uu nasasho sameeyo muxuu helaa? Awood buu helaa. Markastuu awood helana muxuu helaa? Nasashuu helaa. Hadda awood buu helay, muxuu bilaabayaa? Nasashuu bilaabayaa. Nasashuu helay, muxuu bilaabayaa? Awood buu bilaabayaa. Intaa mila fahantay? Waa vice versa weeyaan. Yani xool hadduu ku socdo nasasha laga fishaa, hadduu nasasho ku jirana inuu xoog ku socdaa laga fishaa. Hadda waa arkaysaan at the same time inuu almost haddii aan cabirno waxay noqonaysaa intaas yarta ah oo waxay noqonaysaa pips fara badan. Taas way intaad halkan ka geli lahayd ama aad sii daba ordi lahayd, aad iska sugto inuu xoog u dhaqaaqo si aad bal 20 pip, 30 pip oo buy aa uga heshid, sida haddan oo kale retracement uu sameeyo. Marka 15 minute, 5 minute kana lamaba xisaabiyo oo maa wax la xisaabiyo, laakiin wax ka sii arki kartaa 5 minute-ka inuu retracementiga halkan ka waday, marka inuu halkaas kasoo dhici karayo mar kale ama awood halkaa ka qaadan karayo. Marka haddii 15 minute aad timaadid oo rabtid inaad tradekan qaadatid, 30 minute ba iska dheh, tradekan ba rabta inaad qaadato, officially waa uu jebiyey tradekani higher higherkii, officially waa uu jebiyey. Waqtigaan sugayna maanta o dhanna aniga iyo adigana waa uu dhammaaday. Marka maxaan sugayaa? Waxaan sugayaa inuu suuqu nasashadiisa iisii wado halkan oo kale, almost 1890 oo kale inaan ka galo oo retracementiga yarka uu sameynayo 15 minute-ka inaan qaato oo sii socdo, dee la sii socdo. That's the idea oo suuqa lagu sameeyo. Laakiin suuqa halka lagama galo totally. Haddaad gelaysidna waxaa mar walba ku xisaabtantaa inaa xoogaa yar oo drawdown aad xamili karaysid ama qaadan karaysid, waana sameyn kartaa, waa caadi, drawdownka waa sameyn karaysaa. Haddana sidaan hadda aan arkaysaanba waad arki doontaan berito markaan nimaano, another momentum buu qaadanaya, nasashu sameynaya. Another momentum buu qaadanaya, awood kale qaadanaya. So it's up to you inaad marka halkaa ka geshid 1890. I think aniga I'm done for the day, laakiin mar kale awood kale wuu sii lahaanaya, I'm 100% sure. Marka haddii aad enough tahay today waa good for you, haddaad enough ahayna you can take it. 1890 iska sugo, hadda 1888 ku maraya, 1890 sugo. War inta haddii la fahmay waa one one isoo qora. Cabdirashiid from South Africa, Maxamed Cali, Sakariye, Cabdifataax, masha Allah. Sidoo kale qolalka dee kusoo sheergareeya, waxaad tirahdaan waxa loo yaqaano qolalka kusoo sheergareeyo, sheerka badiya.
Look at this. Fiiri inta keliya aan sheekeynaynay, xiisada aan ku jirnay, almost 100 oo ups and down aan ku sameeyey. So it's good for you inaa waxaa kala baxday. Look at this. Marka hadda maxaa haray? 20 minutes baa haray. 20 minutes hadduu bartan ku dhamaado, I'm probably inaan soo dhigi doono stop losska, halkaan dhigan doono. Waxaa xoogaa tradeka wuu yaro qurux badan yahay, soo maa jaca? Tradeka wuu yaro qurux badan yahay.
Absolutely, absolutely. Wuxuu ku socdaa standard caadi ah.
Exactly. Kaan marka meesha ku dhamaado korkiisaa geysanayna, maadaama aan haysano maanta pips fiican.
Stop loss kaaga xitaa ma fogaanayo. It's very accurate. I like it.
Ah, kadibna waa iska waxaas leedahay, bal maanta aragno inay baashu macaan tahay in iyadoo aan laga aan tijaabino.
Wallahi waan ka leexaysan, maasha Allah. Hadda rejectionkaas waa kasoo raacay. Rejectionkii kore oo all the way up ka ahaa waa kasoo raacay. It was very good. It's very good trade maanta.
Ah, maasha Allah, good for everyone. Hadda marka kan noo socda, bal meesha ku dhamaada arkaynaa, kadibna waan soo dhigi doonaa tradekan 100% stop losskan kanaan dhigi doonaa. Almost ma badinayo stop loss. Waxaan filayaa inaad
Already no, hadda waxaanu ognahay, xaqiiqsanay horta banaan inoo yaala lower lowgii hoose in lasoo jebiyey.
Official way, ah.
That is it. Marka high lowgii hoose haddii mar lasoo jebiyey, marka maasha Allah.
Official buu noqdaa, exactly. Marka
Macalinkaa loo soo duceeyo, khayr Allah siiye.
Aad baa mahadsantihiin. Axmed Cabdirashiid iyo Maxamed Mooge sidoo kale idinkana waa salaamaya. Maanta mashquul baa gashay marmarinaya. Maasha Allah, aad baa mahadsantihiin. Intaas xiisada kusoo gabagabeynaya, isma dhaafno. Khayr badan baa idin jirin. Asalaamu calaykum.